Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka oo ka wada shaqaynaya qaabkii loo ciribtiri lahaa xarakada Al-Shabaab. Madaxweyne Waare oo ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Maxay ka dhigan tahay in Somaliland laga helay kiisas cudurka coronavirus? Kheyre oo go'aano hor leh ka soo saaray coronavirus. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha Abril 2019-ka. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ayaa ka wada shaqaynayey si ay cadaadis argagixisada Al-Shabaab uga qaadaan dalka Soomaaliya. Wada shaqayntan ayaa waxaa ka mid ah taageerada howlgallada dhulka iyo kuwa cirka ah ee ay wadaan ciidanka Maraykanka ee Africom. Sahanka wax lagu ogaado iyo sawaariikhda ay diyaaradaha gutaan ayaa aad muhiim uga ah hoosu dhigidda awoodda Al-Shabaab oo ay ku beegsan karaan ciidanka militariga iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si aad ah dadaal ugu bixinaya yaraynta waxyeelada suuragalka ah ee ka imaan karta duqaymaha la wado. Marka duqayn la samaynayo, waxaa la qaadaa tallaabooyin muhiim ah oo si aad ah loogu yaraynayo waxyeelo iyo dhaawac soo gaara shacabka halkaa ku dhaqan. War kasta oo sheegaya in shacab wax gaareen si dhab ah ayaa loo baaraya. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed baa waa in ay gacmaha isqabsadaan si loo wajaho kooxaha kansarka ah. Sanadii tagtay ayaan ku soo caano maalnay muhiimadda ay leedahay iskaashiga noocan oo kale ah, maxaa yeelay Al-Shabaab ayaa sii wiiqaya. Garab istaagga saaxiibadeenna caalamiga ah darteed ayay Soomaaliya mar kale noqon doontaa dhulkii barwaaqada iyo nabadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlayey afka golayaasha dowladda iyo sharciga iyo shacbiga Hirshabelle ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid Allah u naxariistee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday dalka UK. Madaxweynaha ayaa tacsiye u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Nuur Cadde. Madaxweynaha ayaa sheegay marxuumka in uu door weyn ka soo qaatay dowlad dhisidda Soomaaliya iyo horumarka hadda la haysto oo uu qayb ka ahaa. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Waare ayaa Alle ugu baryey marxuum Nuur Cadde inuu Jannatul Fardowsa ka waraabiyo, ehladiisii, asxaabtiisa iyo shacabka Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ka siiyo. Xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay si rasmi ah u shaaciyey in laba ka mid a magaalooyinkeeda laga helay dad qaba cudurka sida weyn ugu faafaya dunida ee coronavirus. Somaliland ayaa sheegtay in laba qof oo ka kala sugan magaalooyinka Berbera iyo Burco laga helay cudurkaasi, iyadoo xustay in mid ka mid ah uu yahay muwaadin Shiinees ah, halka midka kalena ay ku sheegtay muwaadin haysta dhalashada Ingiriiska. Haddaba maxay ka dhigan tahay in deegaanada Somaliland laga helo cudurkan ay dunida la daaladhacayso ee COVID-19 ama coronaviruskaasi oo wax ka qaban kari waayey waddamo xagga caafimaadka kaga horumarsan Soomaaliya? Somaliland oo iyadu ku doodaya inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya ayaa aad ugu liidata xagga caafimaadka, heer ay gaadhay meeshii ugu xumayd intii uu talada la wareegay Madaxweyne Muuse Biixi, maadaama isbitaalkii weynaa ee dowladdu gacanta ku haysay lagu waayey oksijiin. Dad ayaana u geeriyooday oksijiin la'aanta ka jirta isbitaalkaasi oo ay maamusho wasaaradda caafimaadka Somaliland oo hoos tagta xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Xaaladda caafimaad xumo ee Somaliland wajahayso ayaa ka dhigaysa mid halis weyn ku ah shacabkeeda in deegaanada ay maamusho laga helay cudurkan dunida ku faafaya ee coronaviruskaasi oo galaafan kara nafaf badan, maadaama aysan lahayn adeeg caafimaad oo isku hadlayn karo. Inkastoo oo uusan si cad u jirin qorshe dhab ah oo xukuumadda Biixi kaga aadan cudurkan, haddana waxay isku dayeysaa inay si daba qabatayso, walow la aaminsan yahay inay ka fiicnayd inay ficiltanka dowladda federaalka uu ku indhitiro badqabka shacabkeeda. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa ka jawaabay eedeyn ka timid xisbiga Himilo Qaran, taas oo la xiriirtay in shalay galab askar wadatay gaari ay ku buufsan tahay astaanta booliiska Soomaaliya ay rasaas ku fureen difaaca hore ee guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xeer ilaaliyaha oo goor dhow qoraal uu arrintan uga hadlayo soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in askarta riday rasaasta ay ka tirsan tahay ilaaladiisa.
Waxa uu sheegay xeerlaaliyaha Sulaymaan in aysan jirin cid rasaas ka furtay ama weerartay guriga madaxweynaha, balse waxaa dhacay in ay ahayd hal xabbo, taas oo askartu ay ku riday laba wiil oo gabaari ay wateen waddada ku jiray, islamarkaana waddada ku dhex sheekaysanayay. Xogayaha dhanka maaliyadda xisbiga hogaaminayo Sheekh Shariif ee Himilo Qaran, Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur, oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka, ayaa tilmaan ka bixiyey nooca uu ahaa gaariga ay wateen askarta rasaasta ka furtay difaaca hore ee guriga Shariif. Gaari ay leeyihiin ciidanka booliiska oo nambarkiisu yahay booliis 318 ayaa xabado ku furtay difaaca koowaad ee laga ilaaliyo guriga uu degan yahay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamada ilaalada ka ahaa guriga waxay muujiyeen mas-uuliyad, ayuu qoraalkiisa ku yiri Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa xalay ka hadlay dhibaatada caabuqa corona iyo cudurka ka dhasha ee loo yaqaano COVID-19, saameynta uu dalkeenna ku yeelan karo iyo sida loogu gaashaaman karo. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in cudurkan uu qaar ka mid a dalalka caalamka ugu horumarsan dhaqaalaha, aqoonta, teknolojiyadda iyo adeegyada bulshada ee uu caafimaadku ugu horreeyo, sababta uu sidaas ugu faafay ay tahay inay yaraysteen xajmiga cudurka iyo degdegsiyaha uu ku fidi karo. Ra-iisul wasaaraha ayaa shirkadaha isgaarsiinta ka codsaday inay waqtiga ugu badan siiyaan wacyigelinta. Sidoo kale ganacsatada ayuu ugu baaqay inay la kordhin sicirka raashinka daruuriga ah. Wasaaradda maaliyaddan wuxuu faray in ganacsatada laga khafiifiyo canshuuraha cuntada daruuriga ah iyo daawooyinka inta dhibkani socdo. Bulshadana waxa uu ka codsaday inay qaataan talooyinka caafimaad si looga hortago khatarta ballaaran ee COVID-19. Ra-iisul wasaaraha waxa uu caddeeyey daawada ugu wanaagsan ee ilaa iyo hadda la isku raacsan yahay waa ka hortagga. Guusha ama fashilka dadaalada ka hortagana ay marka ugu horreysa ilaa iyo xad ku xiran yihiin qofka ama shakhsiga, iyada oo ay muhiimaddeeda leedahay dhaqanka ummaddeeda iyo sida ugu hoggaansamaan qorshayaasha iyo talooyinka madaxdooda iyo howlwadeennadooda caafimaad.